أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeynii 23aad ee kitaabkeynii Qawaacid Alajruumiya. Casharkeyna caawa wuxuu ka bilaabanayaa markaasi baabu marfuucaati alasmaa. Baabu marfuucaati alasmaa'i. Haadaa kani baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaada kuweeda la rafciyo ayuu u baab yahay markaas. Almarfuucaatu kuwa la rafciyaahi sabcatun toddoba waay. Luqa alcarabiya asmaada la rafciyo oo la godo waa toddobo, oo calaamatu rafcihi haddii la yidhaahdo, macnaha waxyaabaha oo rafca la rafcin karo waa toddobo. Markuu sheekha saa leeyahane, waxa laga hadlaayo oo khusuusan waa asmaada. Waxyaabaha laga rafciyo waa toddobo luqa alcarabiya dhexdeeda. Amaa micnaha kuma jirta afcaasha, waxyaabaha laga rafciyo meeshaan looga hadli maayo. Almarfuucaatu asmaada la rafciyo sabcatun toddobo waayo. Wahiya sabcadaasi alfaacilu faacilki waayo. Faacil meeshaad ku aragto daa'iman waa marfuuc. Faacil haddaa maqasho waa marfuuca ku xigta. Ma jiro faacil mansuub, ma jiro faacil majruurne, ma jiro. Daa'iman faacil ba haddii la sheego marfuuc ayaa ku xiga markaas. Waalmafcuulu mafcuulkii waaye, alladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, mafcuulka faacilkiisa aan la magacaabin. Magac kalena wuu noo lahaa mafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, magac kaloo lahaan jiray oo loo yaqiina markaas. Magacaas kale wuxuu ahaa naa'ibulfaacil. Naa'ibulfaacilna waa la yidhaahdaa. Wa kullun ya'tii min haaulaa'i, wa kullun min haaulaa'i ya'tii mufasalan fii baabihi. Mid kasta oo micnaha toddobadan ka mid ah baabuu ku imaanaa asoo la faahfaahiyey, laakiin sheekha guud ahaanuu rabaa inuu toddobada inoogu tirsho, laakiin mid walba baabuu ku keeni doonaa. Faacilkii oo kale wuxuu ku keenaa baabulfaacili oo noogu keenaa, ku bilaabayaa baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu, baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu baabuu ku keenayaa, sidaasuu u tirinaa markaas. Wa hiya sabcadaasi alfaacilu faacilkii waaye, walmafcuulu mafcuulkii waaye, alladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin. Waalmubtada'u mubtadihi waaye, wa khabaruhu khabarulmubtada'i mubtadaha khabarkiisi waaye. Mubtada iyo khabarkiisaba waa marfuuc. Mubtada meeshaad ku aragto waa marfuuc. Mubtada mansuub ma jiro, mubtada majruur ma jiro, khabar mubtadana waa marfuuc daa'iman. Wasmu kaana, kaana isimkeedu waayo. Ismu kaana iidana waa marfuuc. Wasmu kaana, kaana isimkeedu waayo, iyo wa akhawaatihaa, akhawaati kaana, kaana walaalaheedii kuwii ku shaqada ahaa waay, ayaguna waa markaasi marfuuc. Wa khabaru inna, inna khabarkeedu waayo. Inna khabarkeeda iidana waa marfuuc, iyo wa akhawaatihaa, akhawaati inna, inna akhawaatkeedii. Wataabicu Midkii raacaya waaye, lilmarfuuci, mid la rafciyey kii raacay, asagana waa marfuuc. Tabiciyadaas ayuu marfuuc ku noqonayaa, raacidda uu raacay midkaa ka horeeya marfuuca ah. Wa huwa taabicaasi arbacatu ashyaaa, afar shay waaye. Annactu, sifadii waaye. Waalcadfu, cadafkii waaye. Waaltawkiidu, tawkiidkii waaye. Waalbadalu, bedelkii waaye. Afartaas waxaa waaye iyagana xukunkooda waa marfuuc. In kaana alawalu marfuucan, haddii waxa ka horeeya uu rafcisan yahay, fa huwa marfuuc, asaga midkaan raacay oo ku xigane waa rafcisan yahay. In kaana marfuucan fa huwa marfuuc, wain kaana mansuuban fa huwa mansuub, wain kaana majruuran fa huwa majruur. Saas waaye, afartoodaba waa sidaas. Nactiga kan ka horeeya hadduu rafcisan yahay, asagana waa rafcisnaana. Hadduu nasbisan yahay, asagana waa la nasbinayaa mancuudkii. Hadduu jaran yahay, asagana waa la jarayaa. Cadafkii iyo tawkiidkii iyo bedelkiina waa sidaasoo kale. Marka toddobadii jumlatan markuu sheekha si ijmaala kugu sheegay, haddou marka mid walba baab ku keenaya. Baabulfaacili, haadaakani baabulfaacili, faacilkii baabkiisi waaye. Midii u horreysay toddobadii ayaan qaadanaynaa oo ah faacilkii. Faacil marka maxaa la yidhaahdaa? Tacriifkiisaan baranaynaa, oo in laysku tacriifiyo oo loo la qeexo bal waxa faacil loo yaqaana qeexitaankiisii sheekhaa noo qeexaya markaasi, saaxibu alajruumi raximahu llahu tacaala. Alfaacilu, faacilka, huwa faacilku alismu, isim waayo yuri sheekha. Alfaacilu, faacilka, huwa faacilka alismu, isim waaye. Faacil haddaa maqasho sidiisa waa isim. Halkaas maxaad ka ogaata marka? Ana alfaacila laa yakuunu xarfan, inuusan xaraf noqonayn faacil. Wakadaa laa yakuunu ficlan, faacilku ficilna ma noqdo. Maxaa yeelay faacilka macnaha ficilka asagaaba faacil u baahanba, marka ma noqon karo. Marka faacil daa'iman waa isim, isimkaasoo almarfuucu ee la godo, isimkaasoo almarfuucu ee la godo. Marka isimkaasoo almarfuucu ee la godo daa'iman xukunkiisu waa rafco, waa godan yahay. Isimkaas marka wuxuu noqon karaa isim sariixa, wuxuu noqon karaa isim mu'awala. Waqad yakuunu isman sariixan aw mu'awalan ayuu noqon karaa. Markaasi isim sariix markii la leeyahay, sariix waa saad, isim banaanka iska yaallo, isimnimadiisu ay caddahay ayuu noqon karaa faacilkaasi. Sida haddaad tirahdoo kale, jaaa zaydun, zaydaa yimid. Zaydkaas oo faacilka ah waa isim sariix ahoo banaanka yaallo iska cad. Faacilkaas hadduu rabo wuxuu noqon karaa mu'awal, mid la ta'wiiliyo oo aan muuqanin ayuu noqon karaa, ka qowlihi tacaala: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba. Awalam yakfihim, miyaysan ku filnayn, annaa anzalnaa, ay inzaalunaa, anaga dejinteyna miyayna ku filnayn. Awalam yakfihim, miyaysan ku filnayn, annaa anzalnaa, ay inzaalunaa, anaga dejinteyna miyaysan ku filnayn. Marka inzaalunaa wa an almasdariyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin faacilu yakfi wataqdiiru inzaalunaa. Inzaalunaadaas marka waa faacilkii yakfi waayo. Faacilkaas marka ma sariix banaanka yaallaa? Ma ahan, waa mu'awal, antaan masdariyadaha lagu dhalaaliyey, waa ujeedaa luuqa ku jiraa markaas. Marka isim sariixana waa noqon karaa, Mid mu'awalana waa noqon karaa, sida aayaddan hadda aan ka aragno. Taasina waa sidaas. Alfaacilu faacilka, huwa faacilku alismu isim waay, isimkaasoo almarfuucu ee la godo. Marka sheekha raximahullahu tacaala asagii oo tacriifka qeexidii noo waday oo na baraya faacil waxa la yidhaahdo, ayuu sheekha qeexitaankii, ilan tacriif iyo xugum labay kala yihiin mogta. Qeexitaankii markuu sheekha wuxuu soo dhex gelshay xugumkii oo faacilka axkaamuu leeyahay, axkaamtii faacilkii xugum ka mida ayuu sheekha qeexitaankii soo dhexgeliyey tacriifkii, oo wuxuu yidhi alfaacilu huwa alismu almarfuucu yuu yidhi. Almarfuucu marka tacriif ka mid maahan ee waa xugum oo xukmun min axkaami lfaacil waay. Ilan faacilka xukumkiisa waxaa ah rafco, waa xugum uu iska leeyahay faacilka, laakiin almarfuucu tacriif ma ahan. Taasi waa inaan sidaas u fahmnaa. Marka sheekha micnaha qaabkii culummada micnaha ay inta badan tacriifka ay ku sameyn jireen ayuu meeshaas xoogaa si ka duwan ayuu sheekha markaasi sameeyey, iyadoo hadda wax dhibaho weyn aysan ku sugnayn. Markaas micnaha tacriifkii wuxuu soo dhexgelshay xukumkii faacilkii, axkaamta uu iska lahaa mid ka mid a ayuu soo dhexgeliyey. Wa calaa kulli xaalin marka alfaacilu faacilka, huwa faacilku alismu. Marka hore tacriifkaa la sameeyaa. Tacriifka markii shaygan qofka la baro, loo tacriifiyo, la qeexo, ayaa kadib axkaamtiisa iyo aqsaamtiisa markaas ka dambe ayaa la sheegaa. Markaasi alfaacilu faacilka, huwa faacilku alismu isim waa, isimkaasoo almarfuucu ee la godo, oo mar walbo faacilku waa marfuuc, laysa bimansuubin walaa majruur. Mansuubna ma aha faacil, majruurna ma aha. Isimkaasoo almadkuuru qablahu hortiisa la sheego, ficluhu ficilkiisa la sheego. Isimkaasoo almadkuuru la sheego qablahu isimkaa hortii, ficluhu ficilkiisa la sheego. Halkaas marka waxaan ka ogaanay ana alfaacila waajibu ta'khiir, faacilka in la dib dhigo oo ficilkiisa laga dib dhigo inay waajib tahay. Arrintaas ayaan ka ogaanay. Almadkuuru qablahu ficluhu la yiri, halkaas waxaan ka ogaanay inay waajib tahay faacilka in la dib dhigo ayaan ka fahmaynaa. Markaas almadkuuru qablahu hortii la xuso, ficluhu ficilkiisa la xuso. Idan marka alfaacil waajibu ta'khiir waaye can ficlihi, in ficilkiisa laga dib dhigaahay waa waajib. Maalan hadda haddaad tidhahda jaaa zaydun, zaydaa yimid, sidaas haddaad tiraahdo, marka zaydun oo faacilkii ah aan soo hormarina, maxaa dhacaya arrinta haddaan sameyno oo faacilkii aan soo hormarino? Faacilkii soo hormari, jaaa zaydun meesha ahayd soo hormari oo waxaa dhahdaa zaydun jaaa. Zaydun muxuu noqonaa markaas? Ay macna saaq mubtadow noqonaa, mubtadow noqonaa. Jaa-ana waxay noqonee khabarkii jumladaas, micnaha khabarkii oo looga khabrayay noqonaysa. Arrintaasaa kugu dhacaysa marka haddaad faacilkii aad tiraahdo ficilkii aan kasoo hormariha, haddaad tiraahdo yasiiru mubtada'an, mubtadow kaa noqonaya, faacilnimadii dhan daa'iradeedii ayuuba ka baxayaaba. Arrintaasaa meesha ka dhacaysa. Idan marka almadkuuru qablahu ficluhu waa shardi, waa shardi. Marka waa sidaas. Almadkuuru qablahu ficluhu la xuso, hortii ficilkiisa la xuso. Marka almadkuuru qablahu ficluhu, halkaas waxaan ka fahmaynaa haddana oo kale waan ka fahmaynaa micnaha faacilka yaa rafciyo oo rafcahan. Markii hadda jaaa zaydun aad tirahda, zaydun waa godan tahay, waa la rafciyey. Yaa rafciyey? Rafcahaas yaa keenay?
Waxa keenay waa ficilka. Ficilka waaye waxa rafcaha keenay, maxaa yeelay kullu xarakatin taxtaaju ilaa caamilin. Xarako kasta waxay u baahan tahay oo icraab ah caamilay u baahan tahay. Laabudda lahaa min caamilin. Kullu xarakatin icraabiya laabudda lahaa min caamil. Xarako kastoo icraabiya caamil waa inay lahaataa, lagama maarmaan waaye. Idan marka faacilkan yaa rafciyey? Waxaa rafciyey ficilkiisaa rafciyey. Oo jaaa zaydun markaad leedahay, zaydun faacilkaas waxaa rafciyey waxaa waaye jaa-adaas ka horeyso ficilka ah ayaa rafciyey. Idan marka waxaa su-aala, faacilka sidiisa ma ficil keliyaha rafciyo, oo micnaha ficil keliya maa faacil qaato, mase waxyaabo kaleo waxaa jiro aan ficilka ahayn oo faacil qaato oo faacilkana ku camal falo miyaa jira oon ahayn ficil? Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah almasder. Masderka wuxuu qaataa faacil, faacilkana wuu rafciyaa masderka. Waxaa ka mid ah isimka faacilka. Ismu faacilka asagana waa sidaasoo kale, oo asaguna wuxuu qaataa faacil ayuu qaataa isim faacilka. Markaad tiraa zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun markaad tiraa, qaa'imun taas micnaha waxay qaadanaysaa oo isimka faacil ah, qaa'imun huwa faacilay qaadanaysaa oo huwa ah, damiirkaas oo mustatirka ah ayaa faacilkeedii ah waay. Waxaa lamid a asagana sidoo kale oo qaata faacil ismu tafdiilka. Ismu tafdiilka sidaan ku arki doonno kutubaha naga horeeya haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ismu tafdiilka asagana wuxuu qaataa faacil. Mathalan haddaad tirahdoo kale zaydun afdalu min sadiiqihi, zaydun zayd ninka la yidhahdo, afdalu huwa zayd wuxuu ka fadli badan yahay min sadiiqihi. Afdaludaas ismu tafdiilka ah faacilay qaadanaysaa oo huwa ah. Markaas sidoo kale waxaa qaato faacil oo faacilkana ku camal falaaya sida ficilka ugu camal falaayo kale sifatu lmushabaha. Sifatu lmushabbaha iyadana waa sidaasoo kale. Sidoo kale darafka iyo jaaru majruurkana ayaguna waxay qaataan faacil haddii laakiin waxaa shardiya hamsatulistifhaam haddii laga hormariyo. Hamsatulistifhaam haddii laga hormariyo darafka iyo jaaru majruurka ayaguna waxay qaataan micnaha faacil ayay qaataan. Waa darafka iyo jaaru majruurka haddii markaasi hamsatulistifhaam laga hormariyo, waa sidaas. Marka jumle ahaan sidaasaan u ogaaneynaa markaasi, iyadoo faahfaahsanna waxay noogu imaan doontaa kawaakibka markaasi oo si fiican u sharxi doono. Casharatun jarad majra alafcaali fii rafci faacilin maca itisaali, facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu, wa sifatu lmushabahi yaa xaadiqu, wasmu masdarin wasmu ficlin kaawahu yaa saaxibii min jahli, waadarfu walmajruuru lmuctamidaani, hamzata istifhaamin khud bayaani, kadaaka iyaaka atat mihlahaa fi rafci, fadlub ilmithaala fi lmisqaaci. Sidaasay leeyihiin markaasi culimmada naxwoleyda, qaabkaasay u sheegaan oo abyaadaasay ku sheegayaan macnaha waxyaabihii hadda aan tirinay. Marka almadkuuru qablahu, hortii la xuso, ficluhu ficilkiisa la xuso, oo ficilkiisa la xuso, sidaas waaye markaasi. Wahuwa faacilku calaa qismayni, laba qeyb dushood ayuu ahaaday. Walilfaacili axkaamun tisca. Faacilka marka wuxuu iska leeyahay axkaam sagaal ah ayuu iska leeyahay. Intaana aqsaamtiisa gelin, axkaamtiisa bal aan ka dhammaano. Walilfaacili axkaamun tisca, axkaam sagaal ayuu iska leeyahay faacilka oo markaasi uu leeyahay, waa sidaas. Xukumka ugu horeeya waxaa waaye kownuhu marfuucan, inuu yahay faacilku marfuuc inuu yahay. Sheekha kuu sheego, almarfuucu ayuu sheekha yiri. Tacriifkii waatuu soo dhex gelinaya markaas. Marka Xukumkaas koowaad sheekhaa noo sheegay, lixda kalena anagaa ku darsanayna markaas. Kownuhu marfuucan, faacilka inuu marfuuc noqdo, la rafciyo, waa waajib. Xukumka labaad oo faacilka uu leeyahay waxaa waaye kownuhu mu'akharan, in la dib dhigaahi, iyadana waa xukumka kale uu iska leeyahay, in la dib dhigo faacilka, lama hormarin karo. Haddii la hormariyana waa ogaatay cilladda meesha ka imaanaysa oo mubtadoobu isku bedelayaa, daa'iratu lfaaciliya waaba ka baxayaaba. Wa kownuhu madkuuran, xukumka saddexaad, wa kownuhu madkuuran, faacilka in la xuso oo la sheego waa lagama maarmaan. Falaa yajuusu xadfuhu, faacil in la xadfo oo la yidhaha meeshaan faacilkan waaba la xadfay oo waa maqan yahay, arrintaasi ma bannaano. Imaa inuu noqdo isim daahira faacilkii, imaa inuu noqdo damiir mustatira, imaa inuu noqdo baaris bannaanka yaallo, wax ka dhexeeya ma jiraan markaas. Isim daahira inuu noqdo, inuu baaris noqdo bannaanka iska yaallo, inuu noqdo damiir mustatira, laakiin faacilkii meesha waaba ka maqan yaho, maxduuf waaye, ma soconaysa arrintaas, wax la aqbalaayo ma aha markaas. Midda afaraad waxaa waaye wa tajriidu ficlihi can calaamati tathniyati waaljamci. Wa tajriidu ficlihi can calaamati tathniyati waaljamci. Wa tajriidu ficlihi, ficilka faacilkaas ficilkiisa in laga daayo oo laga dhartiro can calaamati tathniyati waaljamci, tahniyo wax tusinaaya labo ama wax tusinaaya jamac calaamadeeda inaan ficilka la raacsiinin. Meeshaas maxaa loo jeedaa? Mathalan, markii faacilkii hadduu yahay mufrad, faacilkii waa mufrad, ama faacilkii waa muhano, ama faacilkii waaba jamac, sidaas hadday tahay marka ficilkii ha ka dhigin asagane. Hadduu faacilkii muhano noqday, ficilkiina muhanaan ka dhiga ha dhihin. Faacilkii waxuu noqday jamac, ficilkiina jamcan ka dhiga ha dhihin. Tusaale, faacilkii waxuu noqday muhano, jaa arajulaani oo kale. Markaasaa waxaa leedahay arajulaani, maadaama faacilka uu muhano yahay, ficilkiina muhanaan ka dhigaa, jaa arajulaani. Arrintaas lama ogola. Haddana ficilkii wuxuu noqday jamac, sida alrijaalu oo kale. Alrijaalu waa jamac. Markaasaa waxaa tiri jaa-uu alrijaalu, jaa-uu alrijaal. Marka hadduu yahay faacilka, hadduu muhane, hadduu mufrad yahane, jaaa zaydun iska dheh, jaaa zaydun. Hadduu faacilkii muhane yahay, jaaa zaydaani. Faacilkii hadduu jamac noqdo, jaaa zayduuna. Saddexdiiba jaa taagnaaw, saasaa lagu leeyahay macnaha, saasaa lagu leeyahay. Saddexdiiba ficilkii isbeddel ha ku samaynin. Sida fasiixa ah waa sidaas, sidaas waaye. Waa meesha Qaasimulxariiri mulxada uu ku yiri raximah llahu tacaala: wawaxid ilficla maca aljamaaca ka qowlihim saara arijaalu assaaca. Sidaasuu yiri markaas Qaasimulxariiri raximah llahu tacaala: wawaxid ilficla, ficilka kale yeelow ku yiri, maca aljamaacati, jamaaca micigeed. Markaad jamaaca amraysid oo faacilka uu jamaaco yahay, ficilka sidiisa u daay. Ka qowlihim saara arijaalu, raggii ayaa dhaqaaqay, assaacata fi saacati, saacaddan dhexdeeday dhaqaaqeen. Saaruu arrijaalu inaad tirahdo ku diidan yaha markaas. Marka wa tajriidu ficlihi can calaamati tathniyati waaljamci, sidaasaa loo jeedaa. Waa fahmna marka. Marka waa sidaas. Xukumka shanaad uu iska leeyahay waxaa waaye wa ta'niihu lficli in kaana alfaacilu mu'anathan. Wa ta'niihu lficli in kaana alfaacilu mu'anathan.
Wa ta'niihu lficli, ficilka in la dhidigeeyo, in kaana alfaacilu mu'anathan, hadduu faacilku uu dhidig yahay. Faacilkii hadday haween tahay, ficilkiina in la tusiyo wax haween in laga hadlaayo tusinaayo, waa in ficilkiina laga dhex arko. Wa ta'niihu lficli in kaana alfaacilu mu'anathan, faacilka hadduu haween yahay, ficilkaadana waa inaa haween aad ka muujiso. Mathalan hadda haddaad dhehayso Hindaa timid oo kale, jaa-at Hindun inaad tiraahdo waajib waayo. Ma dhihi kartid idoo Hindun faacilkii ou haween yahay jaa-a Hindun, ma ansaxaysa. Markaas taa u ta'niis waa inaad raacsiiso. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi. Qaalat imra'atu lcasiizi alaana xasxasa alxaqu. Marka waa sidaas. Qaalat yaa weylataa. Marka taa u ta'niidkaasaa raacsiinaysaa. Hadduuba faacilku ou noqdo mu'anath, ficilka waa inaad taa u ta'niid aad raacsiisid. Xukunkaasna waa sidaas. Wa ta'niihu lficli in kaana alfaacilu mu'anathan. Xukumka lixaad, wa xadfu lficli in kaana macluuman. Ficilka in layska xadfi karo haddii faacilka la yaqaano, la ogyahay. Faacilka haddii layska yaqaano oo wax macluuma uu iska yahay, inay bannaan tahay in ficilka layska xadfo. Markaas faacilku marba hadduu macluum yahay oo layska ogyahay. Wa xadfu lficli in kaana macluuman. Wa xadfu lficli, ficilka in layska xadfi karo, in kaana alfaacilu macluuman, faacilka hadduu macluum yahay oo layska ogyahay, ficilka markaa waa xadfi kartaa. Mathalan qofaa wuxuu ku weydiiyey man saafara, yaa safray, yaa safray aa qofku yidhi. Markaasaa waxaa leedahay Muxammadun, Muxamedaa safray. Marka Muxamedun markaa leedahay, meesha maxaa ka xadaftay? Waxaa meesha ka xadaftay maxay yihiin? Markaa leedahay Muxamedun, maxaa meesha ka xadfan? Faacilkii oo ah saafara Muxamedun, Muxamedaa safray. Marka inay saafara meeshaan ka xadfan tahay qof walba waa isaga jeediyaa, maxaa yeele su-aashiya waxay ahayd man saafara, yaa safray. Marka Muxamedunaa iska tiri, Muxamedaa safray, Muxamedaa safray. Marka saafara ficilkaasoo kale waa xadfi kartaa haddii la og yahay macnaha faacilka, haddii laga warqabo. Saasoo kale waa markaas, saasoo kale waa meesha Ibn Malik uu leeyahay raximah llahu tacaala: wayarfacu alfaacila ficlun udmira ka mithli Zaydun fi jawaabi man qara. Wayarfacu alfaacila, faacilka waxaa rafciyo uu yihi, ficlun udmira, ficil la qariyey oo meesha ku qarsoon, ka mithli Zaydun, Zayd oo kale, fii jawaabi man qara. Yaa wax akriyey? Zaydun aa iska leedahay. Zaydun qara'a, Zaydun waay mogta. Qara'adiyaa marka jartay. Man qara'a, yaa wax akriyey? Zaydun qara'a, Zaydun waay. Marka waa sidaas. Xukumka toddobaad oo faacilka iska leeyahay waxaa waaye wa ignaa'uhu can alkhabari. Wa ignaa'uhu can alkhabari, micnaha in faacilku uu ka deeqi karo khabarkii, inuu ka deeqi karo oo khabarkii booskiisiba faacilkii inuu ka deeqi karo oo khabarba aan loo baahanba. Mubtaday khabar oon kala heri jirin inta wax lasoo mubtadaysto meesha khabar la sugaayo faacilaa imaanayo, faacilkiyaaba khabarkii maba loo baahnaa laleeyahay, faacilkiyaaba ka deeqay. Axkaamta faacilkii kamid taha arrintaa iyada. Waa goorma marka markuu faacilka uu ka deeqaayo khabarka? Waa goorma? Ma mar kastaa? Maya, mar kasta ma aha. Waa hadduu mubtadaha noqdo isim faacil ama isim mafcuul, hadduu noqdo hamzatu istifhaam ama nafyina oo ka hormaro, shuruuddaasay leedahay markaas. Waa idaa kaana almubtada'u isma faacilin aw isma mafcuulin wa sabaqahu istifhaamun aw nafyun, waa sidaas.
Idaa kaana almubtada'u, haddii mubtadaha uu noqdo isma faacilin aw isma mafcuulin wa sabaqahu istifhaamun aw nafyun. Mubtadihii waxau noqday isim faaciluu noqday mubtadihii, ama isim mafcuuluu noqday, waxaana ka hormaray isimkaas faacil ama isimkii mafcuul, waxaa ka hormaray hamzatu istifhaam, macnaha istifhaam noocuu raba ahaada aa ka hormaray, ama nafyiyaa ka hormaray, ama nafyiyaa ka hormaray. Tusaale, aqaa'imun zaydun, Zayd ma taagan yahay? Aqaa'imun zaydun, Zayd ma taagan yahay? Aqaa'imun alhamzatu lilistifhaam altaqriiri. Qaa'imun waa mubtada marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Qaa'imunna sida kuu muuqato waa isim faacil, isim faacil waa qaama qaa'iman, qaama qaa'im. Marka zaydun waxaad leedahay faacilun aghnaa can ilkhabari, zaydun faacilun aghnaa can ilkhabari marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Zaydun waa faacil, aghnaa wuxuuna ka deeqay faacilkan can ilkhabari, khabar asaa ka deeqa, maanta khabar looma baahna. Saasaa la leeyahay. Marka waa sidaas oo aawo mubtadahan khabarkiisii, mubtadahan khabarkiisii maanta maba loo baahnaba, sababtoo ah mubtadihii maanta wuxuu noqday isim faacil, waxaana ka hormaray istifhaama ka hormaray. Mubtadihii hadduu isim faacil noqdo, istifhaamna oo ka hormaray, ama nafyi ama isim mafcuul oo noqdo, nafyi istifhaam oo ka hormarane, faacil maba loo baahnaa jirin, looma baahnaa jirin. Ee macnaha waxaan dhihi rabay khabar looma baahnaa jirin markaa iyada ah, faacilkaa ka deeqaya. Saas waaye marka, saasaa leedahay. Marka waa sidaas. Marka waa sidaas. Ma noo dhamaatay? Sideed sagaalan sheegnay sooma? Meeqan sheegnay? Laba maa noo dhiman. Midda sideedaad marka waxaa waaye wa asluhu alitisaal, wa asluhu alitisaal, wa asluhu alitisaal. Macnaha alitisaal waaye, waa saad. Alitisaal markii la qoraayo waa laam alif oo markaasi hamze ay saaran tahay, hoos ka saaran tahay waay. Laakiin hamzadaas maadaama hamzatulwasli ay tahay, sidaan sarfiga ku baran doona insha Allahu tacaala, lama akriyo hamzadaasi, hamzatulwasliga lama akriyo. Marka waxaa leedahay wa asluhu alitisaal, alitisaal sidaasaa ugu dhawaaqaysaa markaas, alitisaal, wa asluhu alitisaal, waa sidaas. Marka waa sidaas. Marka ulajeedada laga leeyahay marka maxay tahay? Maqsuudka laga leeyahay markii la leeyahay wa asluhu, faacilka asalkiisa waxaa waaye sida asaalatan alitisaal, inuu la xiriirsado ficilkiisa, faacilka inuu ficilkiisa la xiriirsado, oo waxaa loo jeedaa an laa yufsala baynahumaa asaalatan, asaala ahaan inaan dhexdooda la kala gelin, ficilkii iyo faacilkii inay isku xigsadaan oo aan la kala dhex gelin sida asalkaa waa sidaas. Walaakin laysa waajiban, waajib ma aha. Laakiin maxaa yeele in badan waxaan soo marnay faacilkii oo mafcuulkii kasoo hormaray ayaan in badan soo marnay. Qur-aankana way ka buuxdaa faacilkii iyo ficilkiisi iyo mafcuulkii soo hormaray, qur-aankii ka buuxdaa. Ilaahay waatuu yihi: Walaqad jaaa aala fircawna annudur, annuduru, walaqad jaaa aala fircawna annuduru. U fiirsa aayaddaas. Walaqad jaaa, waxaa u yimid, aala fircawna, Fircawn ahalkiisii waxaa u yimid, annuduru, Rusushii u digaysaa u timid. Faacilka marka yaa waaye aayaddan? Walaqad jaaa aala fircawna annuduru. Faacilka yaa waaye? Annuduru oo u dambayso. Waxaa soo hormaray mafcuulkii oo aala ah, soo ma aragtid? Mafcuulkiyaa soo hormaray. Annuduru marka, annudur waa jamcu nadiirin. Nadiir ah waxaa lagu jamciyey nudur. Jamcaas maxaa uu yahay, macalin Cabdiraxmaan? Nudur jamcaas maxaa waaye?
Nudur waa jamcu taksiir wey.
Jamcu taksiir. Labadii koox yuu ka yahay, qila iyo kathra?
Waa kathro wey.
Kathra miya? Okay, waa gartay. Inuu kathra yahay maxaa ku ogaatay? Qilihii macnaha.
Afartii loo shardinayay ma afartii oo muxuu ahaa?
Jamcu qilihii afartiisa.
Qiladiisa ka mid ah.
Afartii kuma jiriyo. Afartii maxay ahayd?
Macalin saa soo sheegtay.
Ay, hala iskaashada, dhib male.
فعلة أفعل ثم فعلة ثم تاء أفعال جموع قلة.
ficlatun thuma
Afcilatun afculu iyo ficlatun iyo afcaalu, afartaas wasinay ahaayeen oo beytkaas ku jirta. Afcilatun afculu thumma ta, afcilatun afculu thuma ficlatun thumma ta, midda dambaa thumma ta ah, thumma ta afcaalun jumuucu qila. Waa sidaas. Marka afartii wasin kuma jirto. Nudur waxay ku socotaa fucul ay ku socotaa, fuculna looguma jirin afartaas wasan. Waa sidaas, baaraka Allahu fiik. Marka sida asalka marka waxaa waaye ficilka iyo faacilkiisa inay xiriirsadaan asaalatan, waa sidaas. Walaysa waajiban, laakiin waajib ma ahano. Mar walba waxaa in badan dhacdo in mafcuulka uu soo hormaro, inuu soo hormaro. Qur-aankana way ka buuxdaa, axaadiidtana way ka buuxdaa. Marka waa sidaas asaalatana. Marka sheekha uu noo sheegayaa inay sidaa tahay xugum ahaan asaalatan, inuu ficilka iyo faacilka isku xigsado. Waalaslu fi lfaacili an yatasila, waalaslu fi lmafcuuli an yanfasila, waqad yujaau bikhilaafi alasli, waqad yaji lmafcuulu qabla alficli. Waa kan leeyahay Ibnu Malik raximah llahu tacaala: waqad yaji lmafcuulu qabla alficli. Mafcuulkaa laga yaabaa uu ku yidhi inuuba ficilka kasoo hormaro xataa mararka qaar, taasaaba macquula oo dhici karta. Marka shardigaasina marka waa shardigii sideedaad oo ah wa asluhu itisaalu. Kan ugu dambeeyo sagaalaad waxaa waaye wa kownuhu bilaa tacadudin, wa kownuhu bilaa tacadudin. Faacilku waa inuusan badanin. Alfaacilu alawal, alfaacilu athaani, alfaacilu athalith wax la yidhahda ma jirto, ma jirto. Waay faacil waa hal xabo, faacil labaadna ma jiro, faacil saddexaadna ma jiro. Laakiin waxaa jiro mafcuulu lawal, mafcuulu thaani, mafcuulu thalith, taasi waa jirtaa. Laakiin faacilu lawal iyo faacilu thaani iyo faacilu thalith wax la yidhahdo ma jirto. Waxaase jira mafcuulu awal, mafcuulu thaani, mafcuulu thalith. Afcaal waxaa jirta toddoba ah oo haddii Ilaahayna gaarsiiye alfiyaha aan ku arki doono, oo micnaha qaadato saddex mafcuul qaadanayso. Toddoba ficil waa iyada laftigeeda waa tirsan tahay, waa toddobadaas bis, mid sideedaad ma laha. Waka ara saabiqi nabaa akhbaraa xadatha anba'a kadaaka khabara, meeshaasuu ku sheegaya Ibnu Malik raximah llahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala faacilkaas aan ku gaabsanaynaa caawo casharkeyna insha Allahu tacaala, halkaasa iska joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.